Mid kale oo laga yaabo inaan dadku qaarkood madaxweynuhu igu raacsanayna, waxaan jeclahay inuu asna ku jiro, la yidhaahdo post 4.5. Kaana waxaan jeclaan lahaa inaan ka sheekayno haddii Ilaahay idhaahdo. Mudane madaxweyne, muddo fara badan oo waddankeenu uu ku soo jiray crisis iyo political instability iyo dhibaato badan, runtii waxay keentay in ay caqabad ku timaado arrintaas, oo weliba lagu laray, lagu lamaaneeyey khawaarijta oo dalkan aad iyo aad u dhibtay. Arrintaas waxay aad iyo aad hindering ugu keentay progresskii iyo tallaabo kastoon qaadi lahayn ayay dhibaato weyn ku keentay. Maantana weli waxaad moodaa inaan waajahayno dhibaatooyin kala duwan oo aan tiro yarayn. Waxaa laga maarmaan ah afar arrimood inaan wax iska weydiino. Midka koowaad waa kaan sheegnay, waa security-ga. Security-ga oo aan ognahay inuu inoo yahay innaga mar walba priority. Midka labaad waa economic growth-ka iyo sideen dhaqaalaheena kor ugu soo qaadnaa, oo su'aalina hortaala. Midka saddexaadi waa social development iyo sideen kor u qaadnaa arrimaha bulshada, iyo midka afraad oo ah political stability. Afartaas su'aal oo waaweyn ayaa runtii ina hor yaalla, mudane madaxweyne. Haddii aan ka soo bilowno masalan arrinta security-ga, waxaa lagama maarmaan ah inaan helno, diyaarinno ciidan cudud iyo cadad leh inagu filan, weliba si fiican loo qalabeeyey oo u hubaysan. Qodobka labaad ee asagana muhiimka ah ee aan uga baahannahay waxa weeye inaan dalkan aan dhaafinno habaarqabooyinkan ina hortaagan ee khawaarijta ah ee dhibaatada fara badan dalkeena ku haya. Si marka aynu arrintaas ugu guulaysano, waxaa lagama maarmaan ah inaynu maanta isweydiinno arrintaas: commitmentigeenu intee leegyahay? Aragnay madaxweynaha, khayr Allah siiyo, xataa suuro kale u yeeshay commitmentigii iyo waad ogtihiin siduu ugu jiidda hore u taagnaa iyo fulinta. Laakiin jiiddaas iyo fulinta madaxweyneheenu taagan yahay, innaguna ka taagannahay haddaan nahay xubnaha golaha wasiirada. Waxay daliil u tahay inaynaan saaka isu ekayn asaga iyo inagu. Intaasaynaan isu ekayn bay micnaheedu tahay in madaxweynuhu uu inaga horeeyo, laakiin inaynaan innaga dagaalka ku jirin sida uu ugu jiro si lamida ayaa aad u muuqanaysa. Isweydii marka ka wasiir ahaan, warwar intee leeg bay kugu haysaa? Habeenkii ma isweydiisaa markaad jiifto, ma soo kacdaa dalkan dhibka ay ku hayaan nimankaas, maadaama aan hor ugu heshiinay inaan horumar jiri karin, waxba la samayn karin intay nimankaasi joogaan? Mise waa saan sheegay, as usual, wax walba wakhtigii la seexan jiray, wakhtigii la jiifan jiray, sidii loo socday? Waxaa meeshaas aan rabaa inaan farta ku fiiqo waxa maanta aan u fadhino oo khubaradani ay u fadhiyaan oo ay boqolaalka kilomitir usoo safreen, kumanaanka aan dhaho, dhowr iyo toban saacadood, oo madaxweynuhu halkan u fadhiyo oo aynu inagu halkan fadhino dhammaanteen. Waxaa weeye hal shay inaan xaqiijino maanta. Waxa kaloo dhani waa farsamo, laakiin hal shay oo dhib badan, commitment. Serious ma nahay? Dhab may naga tahay wax inaan isbedelno? Marka hadday dhab naga tahay, waa inaan isbedelno oo isbedelku oo aniga iga muuqda. Laakiin haddaadan isbedelin oo sidaada iska tahay, ha rajaynin wax walba natiijadu sideeda bay ahaanaysaa. Taa marka intaasaan ka dhihi lahaa. Arrinta marka security halkaas ayaan uga tegaya. Waa arrin muhiima oo ay lagama maarmaan tahay inaynu ka hadalno. Arrinta dhaqaalaha, dhaqaaluhu waa injinkii dee lagu dhaqaaqayo. Haddaan dhaqaalo jirin oo dhaqaalaha la hormarin, dee lama dhaqaaqayo, waad ogtihiin. Waxaa lagama maarmaan ah Xoogga saarno inaan productive sectorskeena inaan xoojino oo kor u qaadno si GDP-geenu uu kor u soo kaco oo wax soo saarka u badan aan u yeelano, iyo si aan povertyga ama faqriga u yarayno, si shaqaa'aanta aan u yarayno oo dadkeenu ay shaqo u helaan. Waa laga maarmaan arrintaas. Si aynu dhaqaalaheena kor u qaadno, waxaan u baahannahay inaynu go'aan ku gaadhno oo aynu isla qaadano hufnaanta iyo transparency, accountability iyo isla xisaabtanka, good governance-ga iyo xukun wadaagga iyo maamul wadaag wanaagga inaynu isla qaadano, inaynu ku dadaalno, aynu xooga saarno oo aan ka shaqeyno inaynu fostering private sector growth, private sectorkeena ama yani ganacsigeena gaarka loo leeyahay waa inuu kor u soo kacaa si dadku ay shaqo u helaan oo shaqo abuur timaado. Waxaan u baahannahay inaan soo jiidano maalgelinta shisheeye oo aan dalkeena aan keenno si shaqo loo helo. Waxay la tahay haddaan intaas samayno, waxaynu dhigaynaa foundationskii ama karkaaradii iyo gogoldhiggii dhaqaale ee dalkeena ayaan dhigaynaa. Arrinta horumarinta bulshada, arrimaha horumarinta bulshada, waxaa lagama maarmaana inay inaga go'naato inaan dadkeenna aan xoojinno oon empower garayno. Waxaa lagama maarmaana in aynu helno oo waajib inagu noqoto oo aan fulinno oo aan suurto gelinno in canug kasta ama ilmo kasta oo Soomaaliyeed oo waxbarasho gaaray uu quality education helo. Waa lagama maarmaan. Waxaa lagama maarmaan ah in health care iyo caafimaadka aasaasiga uu dalkeena oo dhan corner to corner inuu gaaro oo uusan qofna waayin caafimaadka aasaasiga at least.
Ee free
Taasna waa lagama maarmaan.
Waa free inay noqdaan.
Waxaa lagama maarmaan ah inaan xal waara ama durable solutions wax la yidhahdo u helno dadkeenna IDPska ku jira ee ku tabaalaysan, dhibaatada dheerna runtii ay ka soo martay muddada dheer.
dadka masaakiinta
Intaasoo dhanba waxay tahay arrimaha bulshada ay tahay inaan wax ka qabanno ee ina sugaysa waay.
Yep, maatada.
Arrinta siyaasadda waxaa lagama maarmaana, siyaasaddu sideedaba haddaan la helin siyaasad degan, waxaa la yidhahdaa siyaasaddu waa midda steer garaysa ama jihaysa in progressku uu socdo si degan uu socdo. Horumarku ma socon karo haddaysan jirin siyaasad degan, haddaysan jirin. Sidaa darteed waxaynu u baahan nahay siyaasad degan, taas oo ay tahay marka koowaad inay naga go-an tahay inaan constitutionkeena dhamayno. Siyaasaddeenu ma deganaanayso haddaan dalka loo helin constitution iyo dastuur dhammaystiran oo dadkani ay isla qaateen oo heshiis lagu yahay haddaan la helin. Sidaa darteed waa constitutionku waa kow, waa inaynu isla qaadno. Waxaa lagama maarmaan oo kale in ay jiraan electoral roadmap oo heshiis lagu yahay asagana oo cad oo dadku ay garanayaan meesha loo socdo ee loo geedigalayo, waa inay dadku yaqaanaan.
Hanaanka jihaynta dowladnimo casri ah ee Soomaaliya ka hana qaado.
Midda saddexaad, waxaa lagama maarmaan ah inaan federalism hirgelino oo aan dhammaan federaalka uu hirgalo oo dalkoo dhan uu ka hirgalo oo ilaa degmo tuulo uu gaaro, waa laga maarmaan.
Ilaahu noo wanaagsan ummadda ku dharagto
Haddii aan siyaasaddu aysan degenayn oo dadku jihada caddayn meesha loo socdo, waad ogtihiin dhibaatooyinka ka imaan karta, waad ogtihiin.
Baahida looga baxo, baahida.
Marka waa lagama maarmaan arrintaas. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay say iyo aragti u yeeshaan futurekooda oo ay meesha la geynayo ayagu ay yaqaanaan oo qofka xukumaya ayagu ay doortaan. Taasna waa laga maarmaan, arrinta loo taala ayay ka mid tahay.
Yes, that's important.
Iyo ugu dambaysta inaan isku dayno dalkan inaan digital garayno Soomaaliya.
Shacabka lagu soo celiyo.
Haddii aan digital garayn weyno dalkeenu, wax fara badani oo adduunka ka mid ah weli wuu inaga sii horeynaya.
Shacabka lagu soo
Transparency-ga iyo accountability.
Serviceska aan bixinay quality u samaynaysaa, dalka isku soo dhowaanaya. Marka intaba waan u baahannahay. Mar hadday sidaas tahay, waxaa laga maarmaan ah in aynu ka shaqayno in aynu bedelno mindsetka keenna iyo ka bulshadeena intaba.
Maasha.
Inaan bedelno waa laga maarmaan, inaan u bedelno mindset ogol initiative-ka, mindset ogol collaborationka, mindset ogol isbeddelka oo horu dhaqaaqaya inaan leenahay waa laga maarmaan. Sidaan sheegay, malaha waaba dheereeyey, waan soo koobayahay. Waxay la tahay maanta waxaan joognaa maalintii isbeddelka aan ku magacaabayno. Laga bilaabo maanta waxaan rabnaa in aan bedelno attitude-keennii iyo sidaan u fakeraynay iyo sidaynu u dhaqmaynay oo dhan. Waxaasoo aan hadda soo sheegno o dhan baa ina hor yaalla oo culays ah. Inaan speed aad u dheer ku dhaqaaqnana waan rabnaa. Tusaale ahaan, haddii aan maanta aan marayno 70% budgetkeenna in laynaga saacido oo uu ku tiirsan yahay gargaar dibadda laynaga siiyo, waxaad og tihiin deyn cafisku hadduu dhaco, waad qaan gaartay ee soco wey arrintu, waa isku filan tahay. Waxaan rabnaa 70%kaas in one year gudaheed inaan ku soo celinaan rabnaa oon inagu isku filaano. Su-aashu marka waxay tahay, marka sida aan hadda u soconno ma ku soo celin karnaa? Maya, ma ku soo celin karnaa. Marka orgi fuulayaa iyo qabaal qabaal mii ka dhiganaa, 70 waa inaan samada gaarnaa, waan ku khasbannahay. Marka waa qasab, meel looga leexan kara ma leh. Mar kale waan u mahadcelinayaa madaxweynaha oo nagala soo qayb galay hawsha muhiimka oo runtii jihaadkii uu ku jiray iyo furintii uu ku jiray aan uga joogsiinay arrintan darteed muddo sugayey. Aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo martida inala joogta oo runtii aan rajaynayna inaan ka faa'iidaysan doono. Waxaan u mahadcelinayaa safiirada sharafta leh ee ayagana inala jooga iyo akhyaartoo dhan. Mudane madaxweyne, adoo aad u mahadsan, ku soo dhawow kelimadaada.
Waa mahadsantihiin ii fariista. Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka gadaal, sida ra-iisul wasaaruhu u sheegay, maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhda dowlad dhiska Soomaaliyana raad ku yeelan doonto mustaqbalka dhow iyo midka fogba. Wixii dhulka lagu xirtaa garabka la saartaa ayaa la yidhi. Maanta waa maalin inkasta oo horey loo ballamay oo xukuumaddu ay leedahay barnaamij ay degsatay in ay dalka hore ugu dhaqaajiso, haddana waa loo sii ballamayaa oo ballantii horena waa lasii xoojinayaa. Inta muhiimaddu ay tahay iyo inta ay, maxaan ku idhahdaay, waddada sida loo qaaday ay tahay, prime ministerka runtii aad iyo aad, muxuu ahay, u faahfaahiyey. Ma doonayo intii oo dhan inaan ku noqdo. Waxaan rabaa inaan muhiimadda saaro oo keliya qodobadii uu prime minister sheegay qaar ka mida inaan anigana aan sii xoojiyo. Wax cusub oo aan u sheegin oo aan sheegaya ma jiraan, lianna barnaamijkii iyo qorshihii guud ee xukuumadda hogaamiyaheedii asigaa ah. Yacni waxaan rabaa inaan si gaara aan u xuso, yani muhiimadaha koobaad iyo labaad ee aan leenahay waa la garanayaa: inaan, maxaan ku yidhahday, khawaarijta aan dalka ka saarno, inaan dastuurka dhammaystirno, inaan deen cafinta ka gudubno, inaan cunaqabataynta hubka ka gudubno, inaan waa badan tahay. Laakiin waxaan rabaa, markii ceelley heshiise ayaa geelley biyo cabtaa, soo lama dhihi jirin maahmaahyadeena? Haddii aanan siyaasadda laga heshiin oo aan layska afgaran oo aan laysaga dul qaadanin, muxuu ahaay, wax ka dambeeya waa geeleydu biyo cabi mayso. Haddii ceelkii lagu heshiin waayo, geeleydu biyo cabi mayso, geelu biyo cabi maayo. Marka in lagu heshiiyo the rules of the game, in La sadgareeyo oo meel la dhigo oo la yidhaaho cayaarta siyaasadda sidaan ayaan u cayaaraynaa, cayaarta amniga dalka sidaan u sugaynaa, wax walba meesha lagu ruleskaasi ay ku yaalaan, ay ku sugan yihiin. Marka waa constitutionka, dastuurka waa dastuurka. Markaan ka heshiino oo aan dhammaystirno, waxaan helaynaa yani kala shakiga iyo cabsida iyo maxaa dhici doona berri iyo sidee hebel u dhaqmi doonaa, haddii uu si xun u dhaqmo xaggee maxaan.